Lambar aan kor ka aqaanay lambarkiisaa jira, bay tiri. Lambar kaloon aqaanaa ma jiro, lambar kaloon aqaanaa ma jirto. Bas, 2 beri kadib buu ii imaaday. Haye, ma fikirta mise qoladii baan wacaa ha lagu celiye? Waa fikiray, tiri. Waa diyaar baan kuri, bay tiri. Sidaa jeclayd baan kuu samaynayaa ani, laakiin xanjadayda meel bay iigu dhegan tahay, tiri. Sharcigayga markaa, waxay tiri, waxaa iiga harsan sanad iyo dhowr bilood baa iiga harsan, waxba igama harsana. Waxaan ku fikiray, tiri, intii ka badnayba soomad soo samrayn. Haa, horta bal sharcigaa gacanta ku dhig. Waa soo noqday, tiri. Gabadh aan saaxiiba nahay baan si hoosaana taleefonkan wuu iga qaaday, tiri. Waa iga qaaday. Gabadha markaa saaxiibka nahay, tiri, adareyskii meeshaan deganahay ma taqaano. Waxay tiri, qof wax yaro fahantaan hadda ahay, bay tiri. Waa soo baxay, bay tiri, banaanka usoo baxay. Banaanka markaa usoo baxay ba ilaa amarkiisa, bay tiri, baan gabadh Soomaaliyada iska soo horbaxnay. Markaa muddo, Allah, waa gabadhii hebel, walaal sidee tahay? Ma gabadha hadda la keenay dhawaanba? Walaal, banaanka uma soo baxdo, walaal, maxaa kugu dhacay? Soomaaliduna way hadal badan yihiin, moogta. Walaal, ma nina bayuusaraa ku qabahay tiraada. Waa caadi, waa la isdareemayaa, moogta. Walaal, nimankan hablaha abayuusa banaanka uma ogola. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaad banaanka, walaal, ugu soo bixi weyday? Gabadhii adi waxay tiri, caadi baan ula hadlo, waan sarsalaamo, waan farxay, bay tiri. Waxay tiri, maxaa siri, haddaad hadda wuxuu sheegtid waa hoogaagii halaagaagii, waxoogaa bal u yara kaadi. Gabadhi, bay tiri, banaanka usoo baxday, caruurteeda meeshan ku ciyaarsadsataa. Anu xitaa banaan uma bixi, bay tiri, caruurna banaankuma ciyaarsiiye, waa layla socdaa, bay tiri. Bes, waan soo laabtay gurigii, iskaga soo laabtay gabadhii. Waxoogaa farxad ba i gashay, bay tiri. Maalintii labaad baan haddana ku fikiray bal inaan gabadhii la yara hadlo oo idhaahdo, na walaal, madi caawin. Haddana waan cabsaday, bay tiri, baqashaa i gashay. Gabadhan ma garanaayo, waxna kuma aamini karo. Ilaahay amarkiisa, bay tiri, aniga isagaa israacnay. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, kaalayoo maanta waxaan ku geynayaa dukaan xalaala ee kasoo gada alaabta nacamdaaxiyada guriga iyo waxaas. Awal hore isaguunbaa wax keeni jira, bay tiri. Irono wuxuu xitaa ii dhahayo. Waa i kaxeeyey, bay tiri. Waa israacnay. Anoo dukaankii ka adeeganayo oo dhex marmaraya baan gabadhaan saaxiibka ahayn meesha isku aragnay. Gabadha igu soo roorta, laabta hay geliso, saaxiib, waan ku waaye, sidee tahay? Inta ila hadlaysa saaxiibka hay soo garab istaago, sidaa uun ha u eegto. Allah, nama hebel baa ku qaba, alla ninkii masiibada ahaa weeyaan. Dumar waxaa jira aan afka isku qaban oo runta ku qarxiya dadka. Allo, ninka niniisiya maaha, talo adima kuu fiican yahay. Waxay tiri, ninkii isla markiiba wejigiisiibaa bedelmay. Show gabadhana way taqaanaa oo ninkan intuu reer hore soo maray buu gabadhii baabiyu hoojiyey. Waa nin la garanaya, ilaan waa las yaqaanaa meeshani, moogta. Waxay tiri, maya maya, maasha Allah, wallah waa nin aada u wanaagsan, waa is adkaynayaabay tiri. Waxaan ku bay tiri, nayaa, waxaan u baahanay inaad i caawiso, saad igu caawina garamaayo. Uu naga agdhaqaaqay, tiri. Intii baan ka yara gaargaarsiiyey. Gabadhii gabadh aqli badan bay ahayd, bay tiri. Saaxiibka uuna soo kaxeeyey, aniga way soo kaxeeyey, bay tiri. Saaxiibada wayna soo dabagashay. Alla, naagtaas waa anoo kale. Xaaway caawi ma tiri, sida caadiga ugu soo dabagala. Way dabagashay, waxayna daba socotaba na daba socotaba, si ay noo soo dabagashay iyo si noo soo raacday garamaaya, bay tiri. U dhaxaafadii markaan saa u imiday een kasoo degnay, anu baabuurkeyga waan aqaanaabay tiri. Bansheedaan ka arkay, bay tiri, baabuurkeyga. Gurigii baan gallay aniga isaga. Waxay tiri, farxadda meel aan ismariyo ma garanaya, bay tiri. Gabadhana waan hubaabay tiri inay caawinayso, waa ruuxaan isfahanay. Dad ma jiraan hadda intaad aragtaan aad isfahantaan ood isjeclaataan oo isla sheekaysataan, isku kiin baxdaan? Ummadda Ilaahay dad saasaa jira. Waaba iskugu kaaya baxdayba, waaba isfahanay, tiri gabadha. Waxay tiri gabadhii, xaafadii markaan nimidnay, ninkii waa anaa uga sheekay xilligu shaqada aado, siduu samey waxaas. Saaxiibkaaba tiri, awal shaqada habeen buu shaqayn jiray, soo mahay?
Hadda maalin buu shaqeeyaa. Ilaahay amarkiisa uu baxay, bay tiri, shaqadii buu aaday. Waxay ii timiday, tiri, xilliguu shaqada kasoo bixi lahaa. Markan waa markii iskuulkaaya dambeysay, tiri, oo de marka hore waxbay ogeydo wixii ku dhacay iyo xanuunkii wixii baan uga sheekeeyay, tiri. Markan laakiin waa isweynay, tiri. Shaqadan dambe uu ku laabanayo ma oga xilliguu kasoo baxo iyo kama warhayso. Marka waxay ii timiday, bay tiri, xilliguu shaqada kasoo baxayay. Bes, gabadhi bannaankii soo istaagtay. Maalintii oo dhan, bay tiri, daaqadaa unbaan fiirinayay, daaqada unbaan fiirinayay, tolomay timida, tolomay timid. Ugu dambeyntii way timiday, tiri, iyadoo socota. Baabuurkayga meel fog bay kusoo baarkin garaysatoo suqsuqsuqda haysa. Aan arko, banaankaa u baxaa, bay tiri. Aan la hadlo, aan isku dhegdhegno. Waxaan ku idhi, bay tiri, naayaahe, hadda uu soo dhow yahay, uu imanayaay, berri markay xilligaa iyo xilligaa tahay ii imow. Waa diyaar, bay ku tiri, waan ku imanayaa. Waxay tiri aroortii markuu baxay uu shaqada aaday, cabaar kadib bay ii timiday. Markan baan sella, bay tiri, wax walbaan uga sheekeeyay, bay tiri, everything baan uga sheekeeyay. Waxay ugu tiri, bay tiri, naayaa dhegeyso, meesha waa Maraykan, waxaa jirta lambaro la waco, meelo dad lagala hadlo, anaha ku caawinaya, diyaar mawta inaan ku caawiyo? Ala walaalaha, diyaar baan wahay, please caawi. Way la kacday. Ilmahaaga soo kaxayso, ilmaha ninkan ha uga iman, ilmaha waa dili karaaya. Waxay tiri ilmahaygii dhabdhabdhab, alaabtii soo gura. Alaab kale ma guran, waxay tiri, dharkii ilmahayga iyo dharkaygii unbaan qaatay, tiri. Guriga xitaa ma xidhin, albaabkanu celi, waan ka baxay, tiri. Gabadhii bay qaaday. Muf, bay tiri, ka daranta, bay tiri, faamilkayga cid aan lambarkiisa aqaanaa ma jirtay, tiri. Meelaan ka wacay iyo meelaan ka xidhiidhiyaa ma jirto. Nafsigu waa sidana, iska jir gabadhe. Waxay tiri lambarka kaliyaan aqaana ma taqaanaa, bay tiri, waa wiilkii aan xumeeyey. Adduunyo, waa wiilkii aan xumeeyey, lambarkiisoo kaliyaa tan aqaanaabay tiri. Nafsigu intaasuu jiraa, nafsigu intaasuu jiraa. Gabadha iyo wiilba ka fiirsada. Waxay tiri gabadhi ha kaxayso, hay tiraahdo banaamaadan ehel iyo qaraabo aadan lahayn, cidna miyaadan haysan, qof kaa naxaa miyuuna jirin? Waxay tiri walaal, cidna Maraykanka ma aqaani, ninkaasoo kaliyaa tan aqaanaa, cid kale ma aqaani. Gabadhi waxay tiri habeenkaasaan isbaranay, hadday qabiil noqoto, hadday wax kale noqoto, habeenkaasaan isbaranay, bay tiri. Bal markii ugu horreysayba maan qabiilkaygii afaarayga u sheega, bay tiri. Gabadhi bay tiri, gabadh waxoogaa halka iskaga kortay bay ahayd, waa iska hello una sheekadii wuxunbaa isla kaaya macaanaatay, qabiil waxaaba ismaanaan weydiin, bay tiri. Waan isbaranay, tiri, habeennimadii. Waxba noqotaba gabadh oo jifo ii dhow ah. Waata tiri ninkan lagugu dayn maayo, ninkan waa bahal, waanu naqaanaa wuxuu guday iyo wuxuu galo, nasiib baad leedahay dad maanta kasoo baxday. Ninkan dowladda waa inaa loo dhiibaa. Dowladda ha loo dhiibay, dowladda waxaa loo dhiibi karaa markuu de qofka uu wax ku dhufto, waxyeelo. Waata tirinaa wax walba sheeg, wuxuu igu dhuftay oo kan may baan bay tiri. Dhihi maayo walaal, ani waxaana iguma dhufan, waxna ima yeelin, laakiin ninkan waa i abayuusay, maxaa maskax ahaan buu i abayuusay bas. Waxay tiri ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii dhan bay wacday, tiri. Waa laisugu kaaya yimiday, wata dhexda la ay xidhay, tiri. Wata guriga ninkii loogu tegay oo kalagu yidhi niyo naga soo garbax, inaa intaad gabadh soo guursato ood guriga keensato ood waxaad rabto aad ku samayso ood abayuusto, ood weliba sharciga ku abayuusto, dabaraada anagu waanu kaa sharci badinaa, ha dowladdaanaan kuu sheegaynaa. Gabadhuna dhibaatada way ka muuqataa. Ninka ha yidhaahdo anu xaaskayga waan jeclahay, xaaskayga waxaan rabaa inay guriga ii joogto. Culimmada u tagay, tir. Culimadii ha yidhaahdo anu xaaskayga waan jeclahay, waan dhaqdaa, biilkayga waan siiya, waxaa kaliya isku khilaafnay inay iyadna banaanka kasoo shaqaysato, banaanka u baxday rabtaa, aniguna waxaa rabaa guriga inay ii joogto, awlaada ii koriso. Culimada ha yidhaahdaan ayaa waad gardarantahay, reerkaaga dhaqo. Ha tiraahdo culuma sidan maaha sheekadu, banaan uma baxo, guriga un baan ku dhex jiraa, cunto un baan kariyaa, ilmaha un baan hayaa, dan kaloon qabta malaha. Ha la yidhaahdo okay, gabadhu intaasay kaa cabatay, waa inaad u samaysaa.
Anu maba rabi baaban istaagay tiri, ama ha ii sameeya ama yuuna ii sameyna, maba rabi. Culimmada ha yidhaahdaan naashiyaa taha, naayaha naashiyaa taha, waaban qaracmay tiri. Tolka waa ka yidhi gabadhan ha la furo, ninka waa inuu gabadha furo, waa ka diiday. Waxay tiri lambarkii baan wacay tiri wiilkii aan xumeeyey, aan idhaahdo hooyaday lambarka iigu dhiib. Waxay tiri markuu taleefonka iga qabtay, waa wiilkii ay xumaysay xumaysay sida xun u gashay oo iga qabtay, ayuu igu yidhi bay tiri, waa ogaa maalin inaad soo wici doonto, laakiin maanta maxaad ii soo wacday? Ereyga markuu igu yidhi bay tiri ilan baa iga soo daadatay, waan ku ooyay tiri. Saaxiibkaybuu ahaa, jacaylkaygana waa ahaa, laakiin anaa khayaamay. Waan ku ooyay tiri, iska kay cafi, waan ku xumeeyey, iimaan la-aan baa i qaaday, kan baan sameeyey, kan baan sameeyey. Qofku qaladkiisa hadduu galo kasoo noqdo waa wax wanaagsan, wax xun maaha. Waan ku cafiyey, adoon idhihin baan anigu ku cafiyey. Maxaad maanta u baahnay? Waxaan u baahnaa hooyaday. Oo hooyada miyaada intaasoo dhan la hadlin? May, lamaan hadlin. Nasiib daro, hayaana kuu geynaya. Waxay tiri taleefonkiibuu hooyadii igu geeyey, hooyadii baan la hadlay bay tiri. Hooyo, bal taleefonkaaga isii. Hooyaday baa marka waxay tiri taleefonkeygii bay siisay inay ila sii hadashay rabtay. Marka waxaan ku yidhi hooyo, hadda kula hadli maaye, lambarkaaga ii qor. Waxaan diidayaabay tiri inuu maqlo waxaan ku hadlayo, ilaa waa ninaan xumeeyey. Adi waxay tiri habeennimadii baan hooyaday wacay, wixii oo dhan baan uga sheekayay tiri. Waxay tiri reerkooga iyo reerkaygu waa faamil, ninka reerkooga iyo reerkaygu waa faamil. Ninka marka aad wuxuu uga dambeeyaa waalidkii, labadiisa waalidna wadankiibay joogaan, laakiin isaga faamil baa halkan keenay. Ma fahmaysan sida la isku keena, waad ogtiideen. Waxay tiri hooyaday ha baxdo, ha tagto, ha tiraahdo gabadhaydii ha la ii furo haddaad tihidiin dad islaam. Ninkii ha la soo waco, ha la yidhaahdo niyahown gabadhaas waa inaad furtaa. Isna waa diiday. Saddex yaala ayay ii dhashay, mana furayo, igamana tegayso, kharash baa igaga baxay, lacagtii igaga baxday ha la isiiyo, lacagtii igaga baxday ha la isiiyo. Maanta baasaboorka waa la kala iibsanayaa, ani lacagtaa la isiiyo. Wayna ahayn dowladan u dhiibayaa, waa la soo celinayaa, saddexda ciyaalkana waan kala hadhayaa. Sheekada way adkaatay, tii sheeka ahayd way adkaatay. Waxay tiri wax ninkii lagu xidhaa meesha ma yaalo, dhibaato kaleu ii geystay ma jirto oon ahayn inaan banaanka u baxo. Adi waa la isku tegtegay, waxaa lagu heshiiyey inaa ninkii laygu celiyo, laakiin taas maskaxdaydii baa isiin weyda bay tiri, niyadiibaa isiin weyda inaan ninkaa ku laabto. Waxay tiri gabadhan saaxiibaha ahayn, saaxiib waxaa jira hal mar markaad is aragtaan Ilaahay kuu cabiidinayo baa i caawisay. Waxay tiri nayaa meeshanba ka tag, magaalo heblaan kuu dirayaa, gabadhan saaxiibnaan kuu dirayaa oo daycare leh, gabadhaa u tag. Waxay tiri fikir iyo hoog iyo halaag baa ii dhammaaday tiri. Gabadha hadalkeygii baan dhageystay, waan soo baxay. Waxay tiri meeshii baan imiday magaalada. Marka waxay tiri adi waxay noo jirtaa 3 saac mise 2 saac bay noo jirtaa bay tiri. Gabadhan baa dee i waday, meeshii baa la igeeyey, wiil baa na kaxeeyey, na darafgareeyey. Waxay tiri maasha Allah. Meeshii marka la igeeyo, meeshii marka maxay u baahan tahay? Joogitaan bay u baahantahay. Ilmaha bay tiri isagaa ku qora,